Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa idinkaga mahadcelinaynaa dhammaantiin wasaaradda iclaamka iyo TV-ga Somaliland ziyaaradan sharafta le aad noogu timaadeen. Waxaa annagana sharaf noo ah in mustathmiriin Sacuudi Arabiya degan oo ilaa toddobaatameyadii ilaa hadda masaanic iyo tijaaro badan ku lahaa aan sabab u noqonnay in aan maaragtay ku qancinno inay yimaadaan Somaliland, oo iyagu laftigoodu ay u arkeen inay tahay meel nabad ah oo laysku halayn karo oo ay ka abuuri karaan shaqooyin faa'iido u leh Somaliland iyo shacabkeeda. Annaguna aad iyo aad baan arrintaas ugu diirsanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimana inuu kamilo. Waxaan ka mahad celinaynaa sidoo kale soo dhoweyntii iyo tarxiibkii uu maaragtay noo maaragtay fidiyey madaxweynaha Somaliland iyo naa'ibka maaragtay ra'iiska, oo labaduba ay aad iyo aad maaragtay noogu soo dhoweeyeen. Waxaan weliba la kulannay naa'ib ra'iis iyo wasiirka istithmaarka. Dhammaan wixii ku saabsanaa shuruucda istithmaarkana waa ay guddoomeen. Run ahaantiina aad iyo aad bay maaragtay u jeclaadeen ama ay uga heleen, waxay uga heleen aad iyo aad in maaragtay bay-addan ay bay-ad munaasaba ku tahay inay maal gashtaan oo istithmaar maaragtay masaanic ah ay ka sameeyaan magaaladan Hargeysa iyo Gabiley, oo weliba ay ziyaaro ku tageen. Waxaan sidoo kale aad iyo aad uga mahad celinaynaa agaasimaha guud ee Bangiga Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo isagana qayb weyn ka qaatay soo dhoweynta maalintii aan nimid ee Khamiistii hore ilaa maanta oo Khamiisa ay dhammaan maaragtay wax allaale wixii aan u baahnayn ka qayb qaatay ama maaragtay sababba u ahaa. Waa u mahad celinaynaa shacabka Somaliland ee laftigoodu aadka iyo aadka maaragtay u soo dhoweeyey nimankan mustathmiriinta ah. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in aamaasha iyo tumuuxaadka ay leeyihiin nimankan mustathmiriinta oo dad badan oo mustathmiriinana asxaab la ah inay maaragtay waddanka Somaliland ay waxgashtaan oo asxaabtoodana keenaan. Waana ka mahad celinaynaa wasaaradda iclaamka iyo dhammaan muxuu ahaa shacabka Somaliland iyo madaxweynaha iyo naa'ib ra'iis iyo dhammaan intii maaragtay na soo dhoweysay. Waxaana ku soo koobayaa hadalkeenna, Ilaahay wixii soo aadan oo khayra hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.